Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo biidni illaahi albaari, insha Allah. Soomaalidu maxay isku wada haysataa? Bal waxaad isweydiisaan, Soomaalidu maxay isku wada haysataa? Maxay reerihii dhisnaa ku wada kala tageen ama la isku wada furay? Maxay labadii walaalaha isku dilhayaan? Maxay labadii meel wada haysata ama dowlad ka wada shaqeysa ama meel un ka shaqeysa isku wada haystaan? Maxaa dadka isku wada kiciyey? Bal hadalkaas qof walba meel unu qaado. Anaa maanta idiin sheegaya waxay Soomaalida iyo dadka isku wada kiciyey. Waxa isku wada kiciyey waa faqri iyo dhaqaale la-aan. Dadku inta badan hadday dhaqaale haystaan, qof walba uu dhinac u mashquulsan yahay, maskaxdiisa maba gelinaysaba dhinac kaleeto iyo dad kaleeto iyo mashquul kale iyo walaalkii inuu maaragtay ku mashquuliyo iyo inuu reerkiisa ku mashquuliyo. Iyo waxa la isku wada haysto dhan waa faqri iyo dhaqaale la-aan. Labadii qof ee isqabtay ee reerka wada lahayd waxay isku haystaan dhaqaale, oo reeraha inta badan waxay ku burburaan, waad aragteen, dhaqaale unbay isku wada haystaan iyo xoolo iyo lacag. Gabadha iyo wiilka intay tashadaan dhihi maayaan, hadda sidan waxbaa inaan isbedelaan rabnaaye isbedelkaan ku dhaqaaqno. Intay maaragtay wada tashadaan, isla hadlaan, isbedel reerkuna uuna ka burburaynin, reerahooda ay haystaan, iyagana wax u tarhaya aakhriya iyo adduunkoodii oo ilmahooda anfacaya oo mustaqbalkooda anfacaya, wada qaadan mahayaan. Tanna intii yartayda dhaqaalaha bay odayga ku qabsanaysaa, isagina maaragtay isagina maxaa la dhihi jiray, tanaasuli mahayo. Markaasaa meeshii qab intii laysku dha waxaan micno lahayn lagu kala tegi. Meeshii uu qof walba intuu fikrad keeno uu dhihi lahaa, waraan ku dhaqaaqno, fursadana inaga banaan aan ku dhaqaaqno, ay gabadhina fursad intay raadsata ay ku dhaqaaqi lahayd, wiilkuna intuu fikrad wax raadsado uu ku dhaqaaqi lahaa. Dadka shaqaalaha waad aragteen, Soomaaliya xabad baa la isla wada dhacayaa. Waxa la isku dilahayana waa hunguri halkaas iyo dhaqaale. Qof walba dhaqaalo wuu samaysan karaa adduunkana dhaqaalo. Soomaalida ani waxaan la yaabay, adduunka waa dadka ugu been badan. Waxaad is leedahay marmar ma munaafiq, munaafiqnimada ku badan dadkan Soomaalida, ayagoo dhaqaalihii raba oo lacagti raba oo xoolihii raba oo mid kasta hoosta walaalkii ka dilahayo oo walaalkii hoosta ka xastay. Yuadha wuxuu kuleeyahay, wuxuu dhihi adduunyo unbaa laga hadlayaa, dhaqaalo unbaa laga hadlaya, wax unbaa laga hadlaya, oo dhaqaalo la-aan adduunka miyuu soconayaa? Soomaaliya ee faqriga iyo silcana isku wada haysataan ka baxa. Adduunka dhan dhaqaaluu ku socdaa. Qofka raba inuu meel u baxo maanta, dhaqaala lagaaga baahan yaho, diyaaradda tigir bay kaaga baahanta. Ilmahaada haddaad rabto maanta inaad wax usoo gadato, wax u samaysato, dhaqaaluu kaaga baahan yahay. Waa inaad lacag intaad u qaadda aad wax usoo gado. Adiga noloshaadii haddaad rabto inaad wax un samaysato, lacag iyo dhaqaalay kaaga baahan tahay. Beentaad isku sheegaysaan iska ilaali, iska daaya. Waxaan yarka iyo faqrigana isku wada haysataanna iska daaya. Qof walaalkaa meeluu isagu haysto oo ka shaqeynaya miskiinana intaad balaayo iyo silac ku kiciso ama aad habal la dilo dhahda, naftiisa ha loo qoonsado oo kow ha laga siiyo, adiga si aad hunguri uga raadsato meeshuu isagu walaalka haystay. Waxaa ka maqan qof walba inuu isagu danihiisa ku mashquulo, inuu isagu fikrada uu leeyahay keensado, inuu nolol abuurto, inuu wax uun isaga uu leeyahay u gaar ah. Qofkii wuxuu arkayaa qofka walaalkii ka horreysay wuxuu haystay unbuu hungurigiisa tusi. Gabadhii ninkeedii intii yartayada uu haystay buu hungurigeeda tusi, oo dib bay ugu soo noqonay isagii wuxuu shaqaynayay. Iyada dhihi mayso noloshayda waa inaan meel kasoo saarto, waa inaan anugu wax uun raadsado, qof bini aadan oo nool baanahay, waa inaan wax uun soo siyaadsado, wax uun ama wax inaan barto oon anigu wax soo siyaadsado ama aan reerkii wax kusoo siyaadiyo. Ma dhahayse odayga bay gadaal ugu noqonaysaa, lacagtiisii bay rabtaa iyo xoolihiisii uu u kalahay inay la xisaabiso oy maanta oo dhinacyada kaga dhigantahay, reerkii iyo ilmaheeda ku burburin. Odaygiina meeshan buu isagiina iyadii haystaa oo laysdaba dhawaaqay. Dhihi umahayo walaale macaanay, haddii waa sidaas wixii nula filla waan ogahay, wax badan baa inaga maqane, haddii wixii aad adiguna raadin karta raadi dhihi maayo. Faqrinimada iyo dhaqankan xun ay isku wada haysataan Soomaaliya ha la iska ilaaliyo oo ha la iska daayo, ha iswada haysanina. Qof walba Ilaahay baa oo jaanis siiyey. Adduunkana dad ku nooshay jaanisyo badan baa jira, nololo badan baa jira. Noloshu inaad iswada haysataan ma aha. Noloshu inaad idinkoo wada faqri ah been been iyo khayaano isku sheegtaan ma aha. Soomaali waa faqri.
Waan waxba ma haystaan. Wadamadan hadday joogaan xitaa caydh iyo qashin bay daba taagan yihiin. Hadday shaqeeyaanna waxaa laga yaabaa ninku keliya inuu shaqo raadiyo oo waxaan yar oo aan reerkaba ku filayn uu keeno, tiibaa kula daba dhegi oo ku daba haysata. Hadday caydh haystaanna labadoodiiba caydh ay qaataan oo wax shaqeeya lahayna, labadoodiiba inta caydha isku wada haysta oo maanta oo dhan iswada daba taagan oo isku wada dhegan oo ilmihii ay ku wada dhexwaasheen. War Ilaahay intaad ka baqdaan, faqrinimadii qashinka intaad ka baxdaan, qof walba dantiisa intuu u dhaqaaqo yaa oo bismillahi raxmaan raxiim wada dhahdaan, ha ku foofina qof walba qofka walaalkii ah iyo qofka isagu danaha kala dhexaysa ha ku foofine. Faqriga ha laga baxo, faqriga ha laga beenbeenta isku sheegaysaana joojiya. Soomaaliya, waan ku soo celiye, waan ku soo celiye, faqri baa tihiin, wax wax haysta idinkuma jiro. Iimaankii baa idinka wada tegay oo dadkii baad ku laynaysaan, ku dilaysaan, ummadii baad sixraysaan, dadkii baad maaragtay. Dee inta xun baan ka hadlaya, inta fiican kama hadlahayo ee dantoodii ku tashatay, ee kala haysa, ee wax qabsanaysa, ee maaragtay xamaalanaysa, intaa way ka reeban tahay. Laakiin inta xun ee dantoodii u kansala inay faqri noqdaan ee meelaha ka sheekeeyaan maanta o dhan, ha iska daayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.